Waxyeesho nabadda qarankan iyo bulshadiisa reer Somaliland. Mudane madaxweyne, runtii waxay u darban yihiin inay ilaaliyaan xasiloonida, sharciga iyo kala dambaynta. Waana arrin runtii aan ku bogaadinayo dhammaan ciidanka booliisku meel kastoo ay joogaan sida ay uga adag yihiin hawshooda iyo howlkarnimadooda iyo waxqabadkooda. Mudane madaxweyne, sanadkan sidii taliyuhu sheegay waxaanu kor u qaadnay tayada iyo muxuu ahay qalabka booliiska. Sanadkan soo socda, haddii Alla yidhaahdo, waxaanu ku dadaalaynaa mashaariic fara badan oo aanu ku muujinno in ciidanka booliiska Somaliland uu la mid noqdo ciidamada caalamka oo ku qalabaysan qalabka casriga ah, haddii ay yihiin ka hortagga rabshadaha iyo hadday yihiin baadhista dembiyada iyo haddii ay yihiin haykalka booliisku leeyahay iyo muuqaalkooda intaba. Anigoo aad iyo aad, madaxweyne, kugu mahadlaya kasoo qaybgalkaad ka soo qayb gashay xafladda tan, waxaan kugu soo dhowaynayaa inaad mahadnaqaagii halkan uga jeediso ciidanka booliiska adigoo halkaaga fadhiya, oon kuu keeni doono mikrofoonka.